Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 138. Allah wuxuu yidhi: bashir almunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Bashir, u bushaaree oo uga warran, almunaafiqiina, munaafiqiinta, bianna lahum, inay u sugnaatay, cadaaban, cadaab iyo ciqaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, wax xanuujinaya. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Munaafiqiinta ka beddelo, aladiina kuwii u bushaaree, yatakhiduuna ka yeelanayey, alkaafiriina gaalada ka yeelanayay, awliyaa'a, qaar saaxiibbay jecel yihiin ka dhiganaayay, min duuni almu'miniin, mu'miniinta kayrkood. Yacnii xaal mu'miniinta markaa inay ka weli yeeshaan ay ka gudbayaan oo ka tallaabayaan, ama inay wilaayada ku koobaan mu'miniinta xaal ay ka tallaabayaan, ayay waxay ka yeelanayaan awliye ka yeelanayaan gaalada. Marka wejiga hore waxay tahay in la yidhaahdo aladiina waxaa laga beddelayaa almunaafiqiin. Weji labaad waxaa la banneeyey in la yidhaahdo ficil la qadaraayo ayaa lagu nasbinaya, oo aladiina maxallu nasbay taallaa, oo markaa la yidhaahdo adummu waxaan dhaleecaynaya ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii yatakhiduuna alkaafiriina, ama la yidhahdo maxallu rafcay taallaa, kaannahu in la yidhi munaafiqiintu waa ayo, dabeedna la yidhi aladiina ay hum aladiina kuwii weeye yatakhiduuna alkaafiriina ka yeelanayay gaalada awliyaa'a min duuni almu'miniin. Awjuhdaasi waa bimacnan oo waa isku macne. Ayabtaguuna ma waxay doonayaan cindahum alcizata, iyaga agtooda ma cizay ka rabaan iyo sharaf iyo qaalib noqoshiyo awood miyay ka rabaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Cizadu, yacnii quwada iyo xoogga iyo ghalabada iyo sharaftuba, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, jamiican xaalay idilkee tahay ayay ilaahay u sugnaatay. Aayaddan ilaahay wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiinta in loogu bushaareeyo cadaab. Bushaaradana asal ahaan waxaa loo isticmaalaa warka farxadda leh marka ruuxa loo sheego ayaa asal ahaan loo isticmaalaa. Waxaana bushaare loo yidhi raadka warkaa loo sheegay baa ruuxa wuxuu ka muuqanayaa calaa daahiri bishrati, yacnii oogada jidhkiisa ayuu ka muuqanayaa. Marka qofka loo sheego farax loo sheego, farxaddu way ka muuqataa, saasaa tabshiir loogu itlaaqay. Haddaba cadaabku wax lagu farxayo maahee, ugu bushaaree maxaa loo yidhi? Sababtu maxay tahay? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa ku jirta tahakum, in lagu diganaayo ayaa ku jirta. Munaafiqiinta sifadooda waxaa ka mida inay gaalada jecel yihiin oo gaalada saaxiibbo iyo walaalla ka dhigtaan, oo ay gaaladii dhowaystaan oo mu'miniintii aynay dhowaysanaynin. Gaaladiina waa cadowye ilaahay, waa cadowyadii ilaahay, waa cadowyadii nebiyada ilaahay, waa cadowyadii mu'miniinta. Markaa gaalo oo intaasba colla ah, oo ilaahay cadowyadiisii ah, oo cadowyadii nebiyadiisa ah, oo cadowyadii mu'miniinta ah, in laga dhigto saaxiibbo iyo awliyo iyo sokeeye iyo qaar la dhowaysto in laga dhigto, dee waa arrin markaa xun weeye. Marka muwaalaadka gaalada laga weli yeelanaya waxay ka mid tahay waxyaalaha munaafiqiinta lagu yaqaanay ka mid tahay. Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xubban lahu maa daka fii imkaani, shardu lmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Waa ka alcallaamatu Ibnulqayim nuuniyadiisa ku odhanaya: ma waxaad jeceshahay cadowyadii ilaahay? Miyaad jeceshahay ilaahay xabiibka ahaa cadowyadiisii? Ma intaad jeclaato ayaad haddana waxaad sheeganaysaa inaad ilaahay jeceshahay? Taasi ma suuragal aha. Waayo shardiga maxabbadu ay leedahay waxa weeyaan inaad ku waafaqdo ciddaad jeceshahay jacaylkiisa, oo cidduu jecel yahay jeclaato, cidduu necab yahayna aad necbaato. Ee hadduu cidduu necbaa aad jeceshahay, haddana aad leedahay waa jeclahay isagana, dee waxay noqonaysaa laba shay oo aan isqabanaynin ayay noqonaysaa. Waxaa laga soo ishtiqaaqay erayga munaafiq min annifaaq, waana magac islaami ah. Qabla alislaam magac la yaqaanay ma ahoo la isticmaali jiro, carabi isticmaali jirtay. Sharciga ayaa erayga almunaafiq la yidhaahdo iyo tacriifkiisa la yimi. Ha yeeshee waxa laga soo ishtiqaaqay waa jiri jirtayoo nifaaqa waxaa laga soo qaatay min naafiqaa'i ilyarbuuc bay culammadu yidhaahdeen. Bahasha walada la yidhaahdo ayaa godka markay qodato.
Afkan ay ka gashay mooye afaf kalay u yeeshaa. Godkeedana waxay u qaybisaa qolol. Carabtu magacyay u kala bixiyeen. Marka mid walba waxay u yeelaysaa ilin bay u yeelaysa. Saamiya iyo daamiya iyo naafiqa iyo bay markaa u kala bixiyeen. Afafka kale muujin mayso, intay qoddo ayaa marka ciiddii in yaray hadhay intaa yar u daynaysaa. Hadhow hadday khatar dareento oo godka afkiisa laga soo galo, halkaasay madaxa ku dhufanaysaa, dabeedna naafiqaagaasay ka baxaysaa. Afkaa naafiqaaga ayay markaa ka baxaysaa, ka cararaysa. Muuqaalka markaad ka eegto, godkii wuxuu leeyahay ilin keliya, laakiin illimo kaleoo qarsoon baa jira. Illinkaa qarsoonee naafiqaaga la yidhaahdo ayaa markaa laga soo qaatay erayga munaafiq. Marka munaafiqu waxna waa muujisanayaa, wuxuu muujisanaya wax ka duwanna waa qarsanaya, oo islaamnimiyo iimaan buu muujisanayaa, gaalnimona waa qarsanayaayoo uurku ku haystaa, kufrigiiyo gaalnimadii ayuu qarsanaya. Sidaasaa markaa munaafiq loo yidhi. Haddaba nifaaqa waxay culammadu u qaybiyaan laba qaybood: nifaaq akbar iyo nifaaq asghar, nifaaq weyni badan iyo nifaaq kaa ka yar, ama nifaaqun duuna nifaaq. Nifaaqa asgharkaa waxaa la yidhaahdaa nifaaqun duuna nifaaqna waa la yidhaahdaa, nifaaq asgharna waa lagu magacaabaa. Nifaaqa akbarkaa shay gaalnimo ah baa la qarsanaya. Nifaaq ictiqaadina way ka cabbiraan culammadu nifaaqa weynaanshaha badan. Marka munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yahay, asal ahaan waxay ahaayeen niman gaalo ah, laakiin iyagoo gaalo ah ayuunbaa ay markaa muslimiintii khaalib noqotay oo gacan sarraysa. Go'aan uu gaalnimadiisii ku muujisto oo ku adkaysto ayuu yeelan waayey. Wuxuu is yidhi haddaba waxay doonayaan muslimiinta korka uga muujiso si aad markaa dhibtooda uga badbaaddo. Xaggii qalbiga kufrigiisiibuu ku haystaa, laakiin afka waa ka ashahaadanayaa. Daahirka markaa muuqaalka waa la tukanayaa, muslimiinta waa la tukanayaa. Keli hadduu noqdo ma tukanayo, ila salaaddiisa ugama jeedo lilaahi ugama jeedee, inuu dadka istuso oo la yidhaahdo war oo muslimoo la daayo, taasuu doonayaa. Marka kaas waxaa la yidhahdaa nifaaqiisa ictiqaadi baa la yidhahdaa, waana kuwa aayaddan lagu sheegayo waciidka weyn loo sheegaayo oo Allah uu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Darsigaynugu tegi doonnaa insha allahu. Dabaqadda ugu hoosaysa naarta kuwa gelaya weeye. Gaaladiina waa la shaqaynayaanoo sirihii muslimiintana waa u gudbinayaanoo gaaladii waa la jiraan, waa ku farxayaan in muslimiinta la jebiyey ku farxayaan, in gaaladu guulaysatay ku farxayaan. Wax allo waxay gaalada hoos ugu tari karaanna waa ugu tarayaan. Waxyaalaha ay qarsanayaan waxaa ka mida inay diinta necab yihiin, waxaa ka mida inay rasuulka necab yihiin, waxaa ka mida muslimiinta in laga guulaysto inay jecel yihiin, oo gaaladu inay guulaysato inay ku farxayaan oo ay jecel yihiin, muslimiintana in la jebiyo ay doonayaan. Kufri kasta iyo gaalnimo kastooo la qarsadaa waxay noqonaysaa nifaaqii ictiqaadiga ahaa ama nifaaq akbar ayay noqonaysaa. Gaalada in laga weli yeesho oo la jeclaado anwaac badan baa soo gudagelaysa muwaalaadka gaalada laga weli yeesho. Dhammaanna gaalada in laga weli yeeshaa anwaacda muwaalaadkao dhan in la siiyaa midnaba ma bannaana. Hadday tahay taacada la ateecaayo, hadday tahay wax ka mida diinta in looga tanaasulo oo looga tago, hadday tahay in la jeclaado oo gaalada kufrigooda iyo diintooda iyo xumaantooda lagu jeclaado, hadday tahay in gaaladii la ateeco la maqlo, hadday tahay siraha muslimiinta in loo gudbiyo, hadday tahay bitaano in laga yeesho saaxiibba hoosaadda laga dhigto, hadday tahay xaggooda in loo isho rukuun loola yimaado, yacni kullu daalika iyo ashyaa kale aynaan sheegin. Anwaacda aynu sheegnay dhammaan waxay ka mid tahay min anwaaci muwaalaati alkufaar. Gaalada in laga weli yeesho noocyadeedii bay kullu daalika ka mid yihiin. Mid walbana adillo gaara ayaa ku soo aroortay. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada ha ateecin, munaafiqiintana ha ateecin. Markaa taacadooda waa la diidey, mudaahanadooda waa la diidey. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Bitaano in laga dhigto waa la diidey. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Siraha muslimiinta in loo gudbiyo waa la diidey. Tusiruuna ilayhim bilmawadda. Waa la diidey in rukuun loo sameeyo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Gaalada xaggooda ha u iilannina Oo haddaa u iilataan gaalada xaggooda ay naari idin taabato dabadeed. Jacaylka la jeclaanayo gaaladii waa la diiday. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Hadday yihiin dad kuwa ugu dhow ciddaa gaalowday ee gaalnimada ku sugani, in la jeclaadaa ma bannaana. Waa in markaa diintooda iyo xumaantooda la nacaa oo la necbaadaa oo la ogaadaa inay cadawiye ilaahay yihiin, cadawiye ilaahay inay yihiin la ogaadaa. Marka waxaa laynoo diidayaa oo laynaga reebayaa oo laynooga digayaa inay gaaladii awliye ka dhiganno. Allah wuxuu idhi: bashir ilmunaafiqiina, u bushaaree munaafiqiinta, bianna lahum inay u sugnaatay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman u xanuujinayaa inay u sugnaatay ugu bushaaree. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a, waa kuwee kuwaa markaa loogu bushaaraynaya munaafiqiinta ahi? Aladiina ay hum aladiina kuwii weeyi. Ama munaafiqiinta ka beddelo, bashir u bushaaree aladiina kuwii yatakhiduuna ka yeelanayey alkaafiriina gaalada ka yeelanayay awliyaa'a, saaxiibbo iyo qaaray jecel yihiin oo sokeeye ka dhigtaan iyo xigto iyo qaaray jecel yihiin ay ka dhigtaan, kuwaa ugu bushaaree cadaab. Min duuni almu'miniin, waxay gaalada awliye ka dhiganayaan min duuni almu'miniin, xaalay markaa mu'miniinta ka tallaabayaan inay ka weli yeeshaan ama wilaayada inay ku koobaan mu'miniinta xaalay ka gudbayaan oo ka tallaabayaan. Oo yatakhiduuna wowga ou damiirkee ku jiraa ee faacilkaa laga xaaleeyo. Ayabtaguuna ma waxay doonayaan oo raadinayaan cindahum yaga agtooda alcizata, ghalabo iyo quwo iyo sharaf miyay ka raadinayaan oo ka doonayaan? Gaal in sharaf iyo awood laga doono maahee, Ilaahay baa awoodda iyo sharaftaba haya. Fa ina alcizata lilaahi jamiica, cizadu waa ghalabadii iyo gacan sarrayntii iyo sharaftii lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Marka cidduu Ilaahay sharfo oo khaalib yeelo oo gacan siiyo ayaa markaa cize yeelanaysa. Ilaahayna markaa rasuulkiisa iyo mu'miniintaba waxa uu ka yeelayaa qaar cize u sugan tahay buu ka yeelaya. Marka cizada waxaa lagu helayaa Ilaahay taacada la ateecayo oo sharciga lagu qumanaanaya cizada lagu helaya. Wa idaa tadallalat alriqaabu mina ilayka tawaaducan facizuha fii dulliha. Shaacirku isagoo macnaha tilmaamaya waa kii yidhi, hadday markaa aanu isdullayno oo adiga Ilaahayow isu kaa dullayno, tawaaduc aanu isdullaynayno daraaddeed, cizigeedu wuxuu ku jiraa dulliga adiga laysu kaa dulliyey. Oo cibaadadii maxay tahay? Cibaadadii waa ghaayatu dulli maca ghaayati almaxabba, waa dulli kama dambays ah oo lagu daray jacayl kama dambaysa, labadaasi inay israacaan ayaa cibaadadii Ilaahay la caabudayay noqonaysa. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Xadiis saxiixana nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxa Ilaahay dartii isu dhuldhiga Ilaahay sare u qaadaa oo Ilaahay waa kor yeelaa. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha. Waqad nazla calaykum, xaqiiqe ee waxa uu soo dejiyey Ilaahay oo soo dedejiyey, calaykum korkiinna idinku soo dedejiyey. Nazala iyo nuzila labadaba waa la akhriyey. Muqayaru siiqa in laga dhigo oo nuzila la yidhaahdo iyo in nazala la yidhahdo. Nazala marka la yidhahdona faacilku wuxuu noqonaya Allah. Waqad nazala, xaqiiqe Ilaahay waa soo dedejiyey, mara bacda mara, calaykum korkiinna wuxuu ku soo dedejiyey filkitaabi, kitaabka gudihiisa wuxuu ku soo dejiyey, an idaa samictum aayaati illaahi, ay annahu sha'niye idaa samictum markaa maqashaan aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, yukfaru bihaa, aayaadkaa laga xaalaynayaa, xaal aayaadka laga kufrinayo oo laga gaaloobayo aa maqashaan, wa yustahza'u biha, iyo xaal aayaadka lagu dheeldheelayo aa maqashaan, falaa taqcuduu macahum, ha fadhiisannina, macahum yaga la jirkooda ha fadhiisannina, xataa yakhuuduu fii xadiisin ghayrih, xataa yakhuuduu ilaa ay dabbaashaan oo dhex galaan, fii xadiisin war ay dhex galaan, warkaasoo ghayrihi aan gaalnimada ahayn ilaa ay dhex galaan ha la fadhiisannina. Innakum idinku idan markaasba misluhum yagaa la mid tihiin, Haddaad la fadhiisataan iyagoo aayaadkii Ilaahay ka kufrinaya oo ka gaaloobaya oo ku dheeldheelaya, idinna la mid baad tihiin markaas. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ina Allaha Ilaahay jaamicu almunaafiqiina waa ku kulminayaa munaafiqiinta, waalkaafiriina iyo gaalada, fii jahannama jahannama gudaheeduu ku kulminayaa, jamiican xaalay dhammaantood yihiin ayuu ku kulminayaa. Aladiina yatarabbasuuna bikum fain kaana lakum fatxun min Allahi qaaluu alam nakun macakum. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen alladiinadii horaa laga beddelayaa, waana sida Jalaalaynka laftiisu maraayo. Taasina waxay ku dhisan tahay beddel wax laga beddelay oo shay kale laga beddelay, isaga wax ma laga sii beddeli karaa? Culammada nuxaadda qaar baa diidaya, laakiin qaar baa oggol. Weji kale waa in la yidhaahdo alladiina waxay noqonaysaa in la yidhahdo ay hum aladiina, kuwii weeye munaafiqiintu. Ama adummu waxaan dhaleecaynayaa aladiina yatarabbasuuna. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye munaafiqiintu, yatarabbasuuna bikum idinka idinla suganaayay addawaa'ir, masaa'ibta wareegaysa idinla sugaayey oo idinla jeclaa musiibo aydaan ka kicini muslimiin oo dhan inay ku habsato. Fain kaana lakum fatxun min Allaahi, fain kaana lakum hadduu idiin sugnaado fatxun furasho iyo nasri uu idiin sugnaado, fatxigaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, oo Ilaahay xaggiisa nasri uu idinka siiyo, qaaluu waxay odhanayaan, waa munaafiqiintiiye, alam nakun macakum, miyaannaan la jirkiinna ahayn? Maxaa naloo qadiyey? Miyaannaan idin wehelin oo la jidhkiinna aanaan ahayn oo muslimiin aanaan ahayn oo aanaan shahaadanayn oo idinla tukanayn oo idinla jirin? Wa in kaana lilkaafiriina nasiibun, wa in kaana hadduu u sugnaado lilkaafiriina gaalada uu u sugnaado nasiibun qaybi, yacnii nasiib ay yeeshaanoo gaaladii markaa mar ay yaro gacan sarreeyaan, qaaluu waxay odhanayaanoo gaaladii ku odhanayaan alam nastaxwid calaykum, miyaannaan idinka gacan sarrayn oo idinka khaalib noqon, wa namnackum idiin diidin min almu'miniina mu'miniintu inay wax idin yeelaan miyaannaan annagu idinka mancin? Annagaa idinla jirraye miyaa guulaysan lahaydeen? Yaa waxaannu awoodaynay in markaa dhammaan laydin laayo oo laydinqaqabto, laakiin annagaa idinku guntannay. Talada qalloocane mar aannu bixinnay ha ahaato, sirahaannu idiin soo gudbinnay ha ahaato, annagoo idin dili kari lahayd inaannu idin daynay ha ahaato, war waxna siiya, waa idinla mid baanu nahay. Geesnaba inayna ku qadin bay rabaan. Faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamah, faallaahu Ilaahay yaxkumu baynakum dhexdiinna waa kala xukumaya, ay wa baynahum iyo dhexdooda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Walan yajcala allaahu Ilaahay u yeeli maayo lilkaafiriina gaalada u yeeli maayo, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda uguma yeelayo sabiilan waddo. Lilkaafiriina iyo cala almu'miniina labadaba in lagu tacalluq siiyo yajcala, waayo labada xaraf jar mar hadday kala lafdi yihiin oo kala duwan yihiin, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan, saynu hore u soo sheegnay. Weji labaad baa la banneeyo, waa in la yidhaahdo cala almu'miniina waxay sifo ka ahayd sabiilan oo waa laga soo hormariyo, waa laga xaalaynaya, waa weji labaad. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa walan yajcala allaahu Ilaahay u yeeli maayo lilkaafiriina gaalada u yeeli maayo cala almu'miniina sabiilka soo socdaa xaaluu ahaaday kaa'inan cala almu'miniin, mu'miniinta korkooda mid ku sugan xaaluu sabiilkaasi ahaaday, sabiilan wadda u yeeli maayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aayaadka Ilaahay cidda ku dheeldheelaysa ee ka kufrinaysa ee tacaddiga aayaadka ula imanaysa inaan lala fadhiisanin iyadaan lagu inkirayn oo xumaantii aan laga reebayn. Cidda xumaanta samaynaysa waa in xumaantii ama laga qabtaa ama waa in laga faaruqaayoo laga tagaa haddii la awoodi karayo in laga tago. Laakiin waa iskala fadhiyayaa oo iskala joogayaa, xumaantiina waa miisayaan oo waa wadaan, anna majliskii xumaanta ay ku wadeen baan la fadhiyayaa, xumaantiina ka reebi maayo.
Waa iska aamusnaanayaa, dee taa lagu badbaadi maayo, taa laguma badbaadayo. Waajibku wuxuu yahay munkarka in la reebo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ku kastoo idinka idinka midoo shay munkara oo shareecada khilaafsan arkaa ama ogaadaa, gacanta ha ku beddelo. Hadduu kari kari waayo inuu gacanta ku beddelo, afka ha ka beddelo oo afka ha ka inkiro, ha ku diido oo ha ku qayliyo. Hadduu taana awoodi kari waayo, qalbiga ha ka naco. Marka qalbiga in munkarkii laga nacaa waa fardu cayn, oo ruux walba waa saaran yahoo nicitaankaa qalbiga cidaan kari karayni ma jirto. Laakiin gacanta iyo afka in lagu beddelaa waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju can ilbaaqiin. Haddii cid ku filani ay ku qunto ku kacdo, dembigu inta kale waa ka dhacaya, dembigu inta kale waa ka dhacaya. Waajibkaa guud innagoo ogayn ayaa aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa munkarkii ugu weynaanshaha badnaa oo gaalnimada ah, alkufru waalistihzaa. Istihzaaguna waa nooc kufriga ka mida, in ciddii samaynaysay aan lala fadhiisanin iyagoo ku dhex sugan ee laga faaruqo mar haddaan la beddeli karayn. Haddii laga faaruqi waayo iyadoo la kari karayo oo laga tegi waayo, waxaa la noqonayaa cid la mida la noqonaya. Waata la soo naqliyo Cumar bnu Cabdilcasiis, horena waa u soo naqlinaye, in qolo khamri cabbaysa uu qaqabtay wakhtiguu khilaafada hayay, dabeedna markaasuu jeedlay. Markaasaa la yidhi kani waa sooman yahayoo isagu khamriga ma cabbayn, waana sooman yahayba. Mar waxaa loo soo naqliyaa inuu yidhi ibda'uu bihi, isaga ku bilaaba, muxuu la fadhiyaa kuwa khamriga cabbaya. Mufasiriinta qaarkoodna waxay ku soo arooriyeen aayaddan tafsiirkeeda inuu Cumar ibnu Cabdilcasiis uu yidhi oo sawta Ilaahay yidhi falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin ghayrih, oo aayadda lafteeda ayuu u daliishaday Cumar ibnu Cabdilcasiis kuwa khamriga cabbaya in lala fadhiistaa inaynay bannaanayn. Haddii la yidhaahdo aayaddu waxay ku saabsanayd kufrigay ku saabsanayd iyo gaalnimada, ee munkaraadkii gaalnimada ka sokeeyey dee aayaddu ma sheegin, waxaa lagaga jawaabayaa culammadu waxay yidhaahdaan kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa innaha tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ah ama faasiqiinta ah. Saas aawadeed baa ahlucilmigu ay ka daliishadeen cid kastoo munkar samaynaysa, ama khamri la cabbo ha ahaato ama bidco la sheegaya ha ahaato, in lala fadhiyaa wakhtigaa munkarka lagu jiraa inaanay bannaanayn mar haddaan la qayiray. Xataa wax kale iska daayo weliimada, casuumad marka ruuxa looga yeedho, xuquuqda muslimiintu isku lahaayeen waxaa ka mida waidaa dacaaka fa ajibhu, hadduu kuu yeedho ajiib, oo walaalka hadduu ku yidhahdo kaalay oo maanta iraac, oo casuumaduu kugu yeedho raac, waxay ka mid tahay min xaqi almuslimi cala almuslim, qofka muslimkii xaqa uu ku leeyahay qofka kale muslimkaa bay ka mid tahay. Haddana ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddii casuumaddaa shay munkari ku sugan yahay oo munkarkaana sababtiisa aanu ku suulayn markuu tago, waxay noqonaysaa inaanu markaa mashhadkaa tegin, waajibkaasi waa ka dhacaya. Laakiin hadduu markuu tago munkarkaasi suulaayo oo tegaayo oo uu awoodi karayo munkarkaa inuu beddelo, waajib waxaa ku noqonaysa inuu tago oo laba waajib uu guto, waajibkii ijaabada iyo waajibkii beddelaadda markaa munkarka uu beddelaya mid walba. Laakiin haddaan munkarkaasi suulaynin oo aanu beddeli karaynin, waa inaanu markaa casuumaddaaba tegin oo aanu xaadirinba. Waxay kaloo culamo badan oo mufasiriinta ka midii ka daliishadeen aayadda dadka ahlubidacii markay bidcooyinkooda iyo waxyaalahooda ay sheegayaan inaan markaa majaalistooda lala fadhiisanin ama meesha ay bidcadooda iyo waxooda ku sheegayaan inaan laga qayb gelin ama la tegin. Tafaasiir badan baa taa soo aroorinaysa aayadda tafsiirkeeda eegoo bal tafaasiirta kala duwani macaanida ay qorayso balka eeg. Waxaa kaloo aayadda laga daliishanayaa ka munkarka samaynaya iyo ka ka raallida ahi inay isku mid yihiin. Innakum idan mithluhum, alraadi waalfaacilu sawaa. Ka xumaanta samaynaya Iyo ka la maca ah ee aan ku inkiraynin, ee la jooga, ee la qoslaya, ee la sheekaynaya, ee xumaantii aanu ku inkiraynin, ee aan ka faaruqaynin, wuxuu noqonayaa isaga laftiisuna inuu ka raalli yahay buu noqonaya. Waalraadi waalfaacilu sawaa, ka ka raallida ah iyo ka samaynayaa labaduba waa isku mid. Xataa yakhuuduu fii xadiisin ghayrih. Waxaa la soo sheegay laba shay yukfaru biha wa yustahza'u biha, waaw baana la ysugu cadfay. Haddana damiirkii loo celinaayey waxaa laga dhigay mufrad baa laga dhigay, ghayrihi, ee ghayrihimaa lama odhan. Taas waxay culammadu kaga jawaabeen inay yidhaahdeen kufri iyo istihzaa haba laysugu cadfo, waawna ha laysugu cadfee, laakiin waa isla shay keliyo. Istihzaaga aayaadka Ilaahay lagu dheeldheelayaa waa nooc kufriga ka mid ah. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka istihzaaga sharciga lagu dheeldheelaa inay gaalnimo tahay aayaddaa suuratu tawbaba waa caddaynaysaa. Marka maadaama shay keliya ay isla tahay oo caam iyo khaas ay isu yihiin oo min baabi cadfi alkhaasi cala alcaammi ay noqonayso, sidaas daraaddeed ayaa loogu celiyey damiir mufrada loogu celiyey. Bacdii waxay ka daliishadeen aayaddan in waxa weeye dadka bidcada iyo dalaalada ku sugan duruusta ay dhigayaan inaan la dhegaysanin ayay ka istimbaadeen oo kala baxeen. Waayo waxay yidhaahdeen bidcadoodii iyo waxay ku sugnaayeen ama shirkiyaadkay ku sugnaayeen ayaa waxaa laga yaabaa inay markaa aayaad ka hor imanaya soo maraan ama axaadiis ka hor imanaysa, dabeedna ay taxriifiyaan, ama axaadiis iyo aayaad aan bidcadooda ku tusinaynin ay u daliishadaan, bidcadoodii iyo baadidoodii ay u daliishadaan oo taxriifiyaan. Marka maadaamay sidaas tahay oo sharaxa duruusaha ay sharxayaan ama wax ay dhigayaan aynay ka madhnaanaynin taxriifaadkii la beddelaayey nusuusta oo macaanidooda la qalloocinayey, in majaalistooda aan la xaadirin oo duruusahooda aan la dhegaysanin ayay bacdi ka istimbaadeen oo kala baxeen. Calaa kulli xaal, macnaha ay culammada qaarkood dooneen aayaddan inay ka daliishadaanna adilo kaleoo kollay kaga cad baa jirta. Adilada kale laga daliishanayaana yacni waxaa ka mida masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi ilkiir. Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Labada saaxiibe lala fadhiistaa waxay ka kala dhigan yihiin, midna miski buu sidaa, midna buufimadii dabkuu buufinaya. Kaa miskiga sidaa ama waa inuu markaa miskiga wax kaa siiyo, ima an yuxdiyak oo qayb yaroo miskiga kuu dhiibo, ama waa inaad miskiga ka iibsato, ama waa inaad udug wanaagsan ka hesho, udgoon baa ka soo kankamaya, marley tantaficu bihi, aad ku intifaacaysa. Wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Hadda ma aragtaa, saasuu nebigu ku matelay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasoo kale waxaa la kala sifeeyey ruuxa wanaagsana lala fadhiisto iyo ruuxa xune lala fadhiisto. Ruuxii shirkiyaadku ku sugnaayeen ama bidcooyinku ku sugnaayeen shirkiga ka sokeeyaaba dee wuxuu noqonayaa jaliisu suu buu noqonayaa, jaliisu suu ayuu noqonayaa. Jaliisu suu maadaamuu noqonaayo waxaa laga yaabaa darar inuu ruuxii ka soo gaadho ayaa laga yaabaa. Laakiin ruuxa wanaagsan ee waxa weeye sunnada iyo itibaaca iyo taacadu ay ku sugan tahay, ruuxu mar walba waa ku intifaacaya, laakiin kan kale mar walba waa ku dhibaatoonaya. Labada tusaalee nebigu ku kala tusaaleeyey bal hadda markaa eeg. Saas aawadeed waxay kaloo ka daliishadeen culammadu adilada sheegaysa in laga haajiro, laga dheeraado dadka fisqigu ku sugan yahay ama bidcadu ku sugan tahay, in laga fogaado, laga dheeraado, adiladay culammadu ka daliishadeen. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam saddex saxaabi oo ka mida ayaa waxay ku dhaceen shay macsi ay ku dhaceen. Saxaabada cid bidca ku dhacday ma jirto. Bidcadiiyo macsidana culammadu waxay yidhaahdeen labada bidcadaa daran. Oo a'immadii salafka qaarkood sida Sufyaan iyo laga soo wariyey culammadii qarnigii labaad, albidcatu axabbu ilaa ibliisa min almacsiya, bidcada ayuu ibliis ka jecel yahay macsida.
Lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Waayo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada sida khaalibkaa lagama toobad keeno. Macsida markuu ruuxu ka faaruqo wuxuu is odhanayaa hadday xoolo uu dhacay tahay ama uu khiyaameeyey ama uu xaday, hadday tahay zine, hadday tahay yacni manfacadii yaradee adduunye markay dhammaato waa isciilkaambiyayaa, wuxuu is odhanaya war awal maxaa kugu watay, wixiina tage oo waxba kama haysid, yaa dembigeediina waa kugu hadhsan yihi. Marka waa isqoomamaynayaa oo waa isciilkaambiyayaa. Laakiin ruuxa bidcada ku sugani wuxuu bidcadii la imanayaa isagoo ku faraxsan oo la dhacsan. Markuu ka faaruqana wuxuu is leeyahay alla maxaad fadli heshay, yaa ajarkaad shaqaysatay oo kale ma jirto. Dadka qaarkood waxa dhacda habeenka ay xadreeyaan oo xadrada marka ay sameeyaan waxyaalo khatarana xadrada lagu hadlaayo, waxay ku leeyihiin habeenkaa nuurka markaa aan helo oo kale nuur la midii ma jiro. Siduu ugu faraxsan yahay kaale arag. Marka wuxuu ku leeyahay habeenkaa waa nuuraya, xaaladdaydu lama mid aha wakhtiyada kale, yacni saasay leeyihin. Marka sida badan bidcada in laga toobad keena ma badna oo khaalib maaha. Alimaam Ibnu Taymiyana waa ki yidhi ahlulbidaci sharun min ahli almacaasi ashahwaaniyati bisunnati waalijmaac. Majmuucu fataawuhu ku sugan yahay hadalkaasi. Wuxuu odhanayaa cidda bidcooyinka u ehelkoo u saaxiibkaahi way ka shar badan yihiin macaasida shahawaadka ku dhisanee naftu jeceshahay, cidda u ehelka ah yagaa ka daran. Oo maxay kaga daran yihiin? Sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waa caddaysay inay ka daran yihiin. Ijmaaca culammaduna waa caddeeyey. Ahlulmacaasiga iyo ahlulbidaca daran. Sunnada wuxuu soo arooriyey shiikhii oo u daliishaday madaxdii daalimiinta ahaa ee fasaqada ahaa ee dhiigga muslimiinta daadinayey ee dulminayey ee xoolahooda dhacayey. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam ha la dagaalaminoo inta islaamnimada ay ku sugan yihiinoo milladda aynay ka bixinoo gaaloobin iska daaya, ha la dagaalamin, waayo fasaad ka fara badan baa ka dhalanaya. Qolyihii khawaarijta ahaana wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam la dagaalama ayuu yidhi. Marka ahlulbidacii la dagaalamuu yidhi, ahlulmacaasigii iyo ahlujawrkiina wuxuu yidhi ha la dagaalamina. Marka dee in ahlulbidacu ka shar badan yihiin ayaa laga qaadanayaa baa Ibnu Taymiya odhanaya. Ijmaaca culammadana waa ku sugan tahay oo culammadu way ku ijmaacsan yihiin ahlulbidacu inay shar badan yihiin. Waxaanay yidhaahdeen culammadu dee bidcooyinka laftoodu waxay sababaan iyo macaasida mid walba haddii la caadaysto halis waxay u tahay ruuxu inuu khaatimo xumaysto halis u yahay, oo waddada yari waddada weyn bay kugu riddaa. Albidacu sababu alkufri. Asheekh Maxamed kitaabu tawxiid waa ka ku odhanaya albidacu sababu alkufri, bidcooyinku waa sababtii gaalnimada. Oo qowmamkii gaaloobay qowmu Nuux iyo dee markii hore bidcay kaga bilaabantay, way bidcaysteen, markii dambey dabeedna ka sii badiyeen, markii dambe ayay ka sii badiyeenoo shirkigii ku dhaceen. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam saddexdii saxaabi ee ghaswadii ghaswatu Tabuuk la odhan jiray ka hadhay, cudurdaar la'aan uga hadhay, waxa uu amray in laga haajiro, aan lala hadlin oo lala fadhiisan oo lala macaamilin. 50 habeen iyo 50kooda maalmood ayaa xidhiidhka loo jaray, ilaa markii dambe ay soo degtay aayaddii suuratu tawba ee sheegaysay in laga toobad aqbalay. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wa daaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min allahi ila ilayh. Markaa laga toobad aqbalay baa la fasaxay in lala hadlo oo la soo dhoweeyo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xadiiskaa waxaa laga daliishanayaa ciddii markaa fisqi ama macsiyo la timi in laga haajiri karo. Waxaa kaloo laga daliishanayaa cidda bidcada u saaxiibkaa in laga haajiro, laga dheeraado. Yacni weliba dee iyagu waa ka toobad keeneenoo waa laga toobad aqbalay. Ee kuwa markaa bidcadii aan ka toobad keenin ama macsiyadii fisqigii aan ka toobad keenin, dee 50 habeen kuma xadidmayso. Waxay noqonaysaa intay ku sugan yihiin oo aynay ka toobad keeninba in laga haajiro, laga dheeraado. Culammadu calaa kulli xaal mawduuca ku saabsan hajrulmubtadic waxay ka qoreen musanafaad iyo kutub bay ka qoreen. Sheekhii la odhan jiray Bakri Abu Zayd raximahullah oo culammada kibaartee waaweyn Sacuudiga ka mid ahaa, hay'atu kibaari alculamaa ku jiray, waxa uu leeyahay risaale la yidhaahdo Hajru lmubtadic. Mubtadica in laga haajiro oo laga dheeraado ayuu markaa leeyahay. Bale a'immadii salafka waxaa la soo naqliyaa ruuxa bidcoolaha ruuxa la socdaa inay odhan jireen isaga oo kale weeye ay odhan jireen. Inkastoo wakhtigeenna iyo wakhtigoodu ay kala duwanaayeen oo tarjiixu almasaalix waalmafaasid waxyaalaha qaarkood loo eegaayo, laakiin wakhtigoodii wuxuu ahaa miday sunnada iyo taacadu badan tahay buu ahaa oo ay khaalib tahay ayaa wakhtigoodii ay ahayd. Bidcadiina waxay ahayd mid markaa khafiye ah oo qarsoon oo yar bay ahayd, sunnaduna ay khaalibtoo gacan sarrayso. Saas aawadeed waxay ka haajiri jireen dadka markaa waxa weeye bidcadu ku sugan tahay, aad bay uga dheeraan jireen. Sufyaan athawri ayaa waxaa lagu yidhi waxa yimi hebel, sheikh la ammaani jiray yaa ayaa yimi baa lagu yidhi. Markaasuu waxaa eegtaan cidduu ku dego. Markaasaa waxaa lagu yidhi Sufyaan athawri wuxuu ku degay nin qadari ah oo qolyaha qadarka diidan ka mid ah. Sheikhi maba walaacina, wuxu uhi huwa qadari, yaa qadari weeyaan buu yidhi. Hadda ninkan qadar laguma sheegin, inkaarulqadar iyo wax la mida, nin markaa sunnada lagu yaqaano ayuu ahaa baa la yidhi. Dabeedna markaa beled aanu joogi jirin markuu yimi ayuu yidhi bal hadda cidduu ku dego eega. Markii la yidhi nin qadariyuu ku degey ayuu wuxuu yidhi huwa qadari, qadari weeye. Wuxuu cuskanayaa almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalilu. Xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas yidhi ayuu cuskanaya. Yacnii ruuxu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay. Qofka uu jecel yahay la saaxiibka yahay diintiisa uu ku sugan yahay ee ha eego midkiinkuu la saaxiibayo. Cabdullahi Mascuud wuxu uhi almar'u bikhidni, qofku wuxuu ku sugan yahay yacni markaa saaxiibkii wuxuu yahay. Macnaha noocaasa waatay qaateen culammada qaarkood oo gabay ka dhigeen. Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Idaa maa saxibta alqawma fasxab khiyaarahum walaa tasxab alarda fatardaa maca alradi. Waxau yidhi ruuxa isaga ha weydiinoo ha odhan muxuu yahay, ee waxaad tidhaahdaa yaa la saaxiiba. Yaa fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii, mid kastoo lamaanihi ka ku lamaanee la saaxiibkaa waa ku daydaa. Markaa kaas eeg, idaa maa saxibta alqawma fasxab khiyaarahum, haddaad ragga la saaxiibto kuwa khiyaartooda la saaxiibee wanaagsan. Walaa tasxab alarda fatardaa maca arradi, ka liita ha la saaxiibin oo dabadeedna aad markaa noqoto adiguna mid liito aad la halaagsanto. Si aan taasi u dhicin ha la saaxiibin. Marka waxa weeye ruuxa markaa xun ruuxu inuu la saaxiibaa dee waa ta'siirinaysaayo waa saamaynaysa, waa saamaynaysa. Calaa kulli xaal culammadii markaa salafku aad bay mawduuca u markaa adkayn jireen, aad iyo aad ayay markaa u adkayn jireen. Waxaanay culammada qaarkood tilmaameen qawaacid mawduuca ku saabsan oo kollay awqaadda iyo wakhtiyada la eegaayo, oo wakhtiga sunnadu dee daahirka tahay iyo wakhtiga sunnadu aynay khaalibka ahayn ee waxa weeye jahliga iyo bidcada iyo xumaantu ay markaa khaalib tahay isku nooc maaha. Saas aawadeed Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii lagu yidhi meesha Khuraasaan la yidhaahdo waxaa u fara badatay bidcadiibaa aad ugu fara badatay. Yaa marka hijraanka laga haajirayaa ruuxii tagaa dadkao dhan miyuu ka haajiraa? Wuxuu idhi ahlu Khuraasaan laa yaqwawna calaa dalik. Imaam Axmed baa odhanaya reer Khuraasaan taa ma awoodaan, waayo dee bidcadii baa khaalib oo fara badan, sunnadii waxa weeye waa markaa qaliil. Maadaamay sidaas tahay dee qudro iyo awood uma laha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalka Imaam Axmed iyo waa soo naqlinayaa, waxaanu tilmaamayaa aqwaasha culammadu ay yidhaahdaan waxay markaa in badanoo ka mida ay tahay qadaaya acyaan, qadaaya acyaan weeye oo suwarka la noocaa bay ku degaysaa. Ee waxay noqonaysaa markaa mas'aladan oo kale in la eego masaalixda iyo mafaasidda in la eego, oo waxaa looga jeeday hajriga laga haajiraayo marna waxa weeye waa hajri cuquubo looga jeedo, marna waa hajri salaamo looga jeedo ruuxu inuu ka badbaado. Marka hajriga salaamada looga jeedo ruuxu waa iska ilaalinayaa, kollayba waa ka fogaanaya, waa intuu iska dhowri karo xasaba almustataac inuu iska ilaaliyo ka dheeraado wey. Laakiin hajrigii cuquubada ahaa wuxuu ku xidhan yahay maslaxa raajixi inay ku sugan tahay, taasuu ku xidhan yahay. Hajrigi waxaa waa laba nooc, midna waa hajru cuquuba Oo tacsiir iyo ciqaab baa looga jeedaa. Midna waxa weeye waa hajri wiqaa'i, waa hajri iska ilaalin looga jeedo, hajri iska ilaalin looga jeedo weeye. Marka hajriga iska ilaalintee qofku uu doonaayo diin ahaan ruuxaas inaanu ta'siirin oo bidcadiisa ama shirkigiisa ama xumaantiisa aanu ku saamaynin, kaasi waxa weeye inta uu awoodi karuu ka fogaanaya oo iska dhowraya, iska ilaalinaya. Laakiin taasi ma keensanayso salaantii inaanu ka radin oo kale, keensan mayso. Laakiin hajriga cuquubadu wuxuu keensanaya xataa salaamta inaan laga radin. Marka hajriga cuquubadu wuxuu ku xidhan yahay maslaxa raajixi inay ku sugan tahay, oo mafsadada ka imanaysa iyo dhibta ka imanaysa waa inay ka badan tahay maslaxada hajriga ku jirtaa, waa inay ka badan tahay. Haddii maslaxada hajriga ku jirtaa aynay ka badnayn, hajriga hajrulcuquuba ah lalama imanayo, ayuu taxqiijinayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kama fii majmuuci alfataawa. Waxay soo naqliyaan ahlucilmigu dadka qaarkood oo dad ahlulbidaca dhegaystay oo bidcadoodii iyagoo markii hore ka madhnaa bidcadoodii markii dambe raacay. Waxaa ka mid ahaa sida Ibnu Batta, waa min culamaa'i qarni alraabic. Ibnu Battata Alcukbari wuxuu ka mid ahaa culammadii sunnada, kutubta ictiqaadada ana raggii wax ka qoray buu ka mid ahaa, oo kitaab ictiqaadu leeyaho Alibaana la yidhaahdo, waana min culamaa'i qarni araabic. Wuxuu odhanayaa dadka ahlubidaca ahi wa axraqu lilquluubi min allahab, qalbiyada waa uga gubitaan badan yihiin ololka, jidhkana waa kaga daran yihiin cadhada. Wuxuu weliba sii raacinayaa dad ahlu sunnaa ayaa waxay u tageen dad ahlulbidaca oo waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Saa'ib ninka la yidhaahdaa wuxuu ahaan jiray sunni, qolo ahlubidacoo murji'a ah ayuu yidhi bal maan dhegaysanno si aynu u radinno. Cilmi inuu ka faa'iidaysto isagu wax ka dhigto uma socon. Wuxuu lahaa maan dhegaysanno si aan u radinno oo shubuhaadkooda u ogaanno. Kama soo noqona, sidiibu ku tegey, irjaagii sidiibuu ku gala. Rag kalena waa tiriyey. Imaam Axmed Ibnu Xanbal Xaaris nin la yidhaahdo aad uga digay oo uu yidhi waa bidcoole. Hadda Xaariskaa waxay u qabaan dad fara badani inuu yahay caalim sunni ah, laakiin imaamu ahli sunnati waljamaaca isagu wuxuu u qabay inuu ninkaasi yahay bidcoole. Oo dee lama eego haddii markaa la yidhaahdo hebel layskuma waafiqin inuu bidcoole yahay, dee itifaaq lama shardiyo, waayo dad fara badanoo dee ahlubidacaba layskuma waafaqin. Waxaanay culammadu yidhahdaan aljarxu almufasar muqadamun cala altawsiiq, sharxiga fasiran baa laga hormariyaa tacdiilkiiyo tawsiiqa. Waayo culammadu waxay yidhahdaan maca aljaarixi ziyaadatu cilmin. Hadduu caalimna ruux ammaano uu yidhaahdo maa calimtu fiihi ilaa khayra, wax khayra mooye wax kale kuma ogi, mid kalena uu yidhaahdo anaa ogo waxa iyo waxa iyo waxaasaa ku sugan, oo waxaasina ay tahay wax muxaqaqa, dee waxa weeye salaamadu waxay ku jirtaa inaad iska ilaaliso. Xaaris markuu aad uga digay ayaa Imaam Axmed loo yimi. Markaasaa waxaa la yidhi ninkani wuxuu la deris yahay Xaaris buu la deris yahay, bal hadda Xaaris uga warran. Imaam Axmed waa xanaaqay oo dabeedna markaasuu wuxuu yidhi ninka nin arrinkiisa hoos u og mooye nin kale garan maayo. Hebel baa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo, bidcadii bay yacni wada qaateen. Oo culammadii sunnadu waxay odhan jireen ruuxa bidca ku sugan tahay waxaa dhici karta bidcada inuu kaa qariyo oo ilaa inta uu awoodi karayo meeluu ku nashriyo inuu hoosun u wadaa dhici karta. Waatuu Imaamulbarbahaari odhanaayo kitaabkiisa Sharxu Sunna, ahlulbidacu waa kalcaqaarib, waxay la mid yihiin dibqalloocyaday la mid yihiin. Dibqalloocu waa isqarinayaa, markuu awoodi karunbuu dabada dhag ku siinaya. Fa idaa tamakkanuu ladaguu, markay awoodi karaan waa qaniinayaan. Markaa saas aawadeed in waxa weeye aad iyo aad laysaga jiro weeye. Asheekh Ibnu Cuthaymiin waxa la weydiiye o lagu yidhi ruuxa markaa bidcoolaha ah naxwe ma ka dhigan karaa? Hadda caqiide lama odhan. Ruuxa bidcoole ah naxwe ma ka dhigan karaa baa lagu yidhi. Wuxuu ku yaallaa fatwada shiikhu ay ku taallaa Sharxu Xilyati Taalibi alcilmi, sharxaasay ku daabacan tahay. Waa kitaabuu shiikhu sharxay. Kitaabkana waxaa lahaa Bakri Abu Zayd baa lahaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa may xataa naxwe laga dhigan maayo ahlubidca. Ruuxu hadduu bidcoole yahay wax kale iska daa, diin kale in laga akhristee xataa naxwe laga dhigan maayo. Waayo buu idhi laba aafaa ka imanaya. Labada aafa waa maxay? Waa midda koowaade, ruuxan bidcoolaha ghuruur bay ku ridaysaa Uu bidcadii ku sii kadsoomo oo uu is yidhaahdo wallaahi dee cajiib baaba tahay, waa taa lagu dhegaysanayo oo dee waxa weeye kii sunnada sheeganayay laftiisu waa kaa ku dhegaysanaya. Ya markaa ghuruur uu bidcadii ku sii kadsoomay ku kallifaysa. Ta kale waxaa dhici karta dadka qaarkood markay arkaan inay iyaga laftooda ku kadsoomaan oo la yidhahdo dee waaba la dhegaysanayayoo sheekh hebel baaba dhegaysanayo naxwaha ka akhrisanayay, markaa dee inuu cilmi badan yahay ku tusinaysa. Ta kale waxaa dhici karta inuu ruuxa laftiisu dee naftiisa kama aamin qabo, rubbama yata'asar. Ya waxaa la yidhahdaa Cimraan ibnu Xitaan ninkii la odhan jiray, waa ninkii khaarijiga ahaayee ninkii Cali dilay majeeranaya ammaanay: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Cabdiraxmaan ibnu Muljam aljamahu Allahu binnaar ayuu sidaa u majeeranaya u ammaanayaa oo arlada korkeeda ciddii ku sugnayd ee ugu khayrka badnayd markaas dilay. Yaa oo uu leeyahay markaa raalli ahaansho Ilaahay buu doonay, dadkana waa ugu miisaan weyn yahay xagga xasanaadka, yaa saasaan u filayaa buu leeyahay. Ninka noocaasi waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaan jiray sunni buu ahaan jiray. Gabadh qurux badanay ilmaadeer yihiin oo khaarijiyada ah ayuu guursaday. Yaa waa gabadhii markii dambe ku tidhi labadeennuba ahlu jannaynu nahay. Markaasuu yidhi waayo, isaguna aad buu u fool xumaa baa la yidhi. Markaasay waxay tidhi dee anoo kaloo qurux badan baa lagugu arsaaqay, markaasaad shukri naqday ila waa lagu nicmeeyey, anna adaa laygu kaa imtixaanay, markaasaan anna sabray bay tidhi. Marka shaakirka iyo saabirkubana waa ahlu janno. Calaa kulli xaal gabadhii khaarijiyadda ahayd markuu guursaday ayaa lagu yidhi gabadha khaarijiyadda maxaad ku fashay? Wuxuu yidhi sunniyad baan ka dhigayaa. Isagii bay khaariji ka dhigtay. Hadda gabadh baa sidaa u beddeshay. Yaa bal nin bidcoolahoo kaa cilmi badan oo aad cilmi bidayso aad cilmi u doonatayna bal ka warran, oo masaa'isha siduu u dhigaayo iyo siduu u taxriirinayo iyo sida uu markaa waxaweye rogayo, dee mid walba ka aqoon badan shubahaad buu kugu furi karaa aanad markaa waxa weeye adigu xalli u heli karin. Markaa sidaas aawadeed dadka markaa bidcada iyo dalaalka u saaxiibka ah inaan markaa waxa weeye laga fogaado marka ay diin sheegayaan oo wax sharxayaan ama wax fasirayaan, in laga fogaado si waxa weeye shirkiga ay sheegayaan ama bidcada ay sheegayaan ayna kuugu saamaynin. Culammadu waa ka istimbaadaan adiladaas, aasaartaas salafka ka soo aroortayna mawduuca way ku saabsan tahay. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay munaafiqiinta ay tahay caadadoodu mu'miniinta inay masaa'ibta la sugayaan oo ay la jecel yihiin masaa'ib inay ku dhacdo, laakiin markay muslimiintu gacan sarreeyaanna inay ku odhanayaan idinkaannu idinla jirray oo maciinnaannu ahayn ee qaybtayadana siiya. Marka gaaladu ay yaro gacan sarreeyaanna yagii inay u manno sheeganayaan oo odhanayaan annagaa idin badbaadinnay, annagaa idin bixinnay, annagaa u sababa guusha a hesheen, markaa sidaas aawadeed qaybtayadina siiya. Muraadkoodu waxay tahay adduunye un inay helaan, aakhira muraadkooda ma aha munaafiqiinta. Faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahayna uma yeelin gaalada mu'miniinta korkooda waddo uguma yeelin. Waddo uguma yeelin maxaa looga jeedaa? Waayo waxa dhacda wakhtiyada qaarkood inay gaaladu meelaha qaar ama amaakinta qaar ama wakhtiyada qaarba inay gacan sarreeyaan baa dhacda. Cali ibnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, waxaa loo jeedaa aakhiro. Oo Cali mar la weydiiyey wuxuu yidhi oo lagu yidhi sawta gaaladu wakhtiyada qaar ay gacan sarreeyaan. Ninkii weydiinaya wuxuu yidhi udnuh soo dhowow, udnuh soo dhowow. Markuu soo dhowaado wuxuu yidhi waxaa qaybtan ka horraysa faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama ayaa ka horreeya. Saas aawadeed waxay ku saabsan tahay yowmualqiyaama. Kaasi waa qowl. Qowl labaad waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, yacni xujatan, xujo uma yeelayo ay kaga gacan sarreeyaan. Oo hadday dood iyo xujo noqotiyo daliil, dee inay xujadiiyo daliilka ku qaalib noqdaan oo ku gacan sarreeyaan gaaladu ma dhacayso. Taana culamo badan baa ku xambaaray.
Weji kaleoo saddexaad culammadu waa ku fasireenoo waxay yidhahdeen walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, ay liisti'saali almuslimiin jamiican, dhammaan muslimiinta inay wada dabar jaraan, ya taas Ilaahay wadda uguma yeelin. Way dhici kartaa bacdi muslimiinta ka mida inay ama laayaan ama ka gacan sarreeyaan, laakiin muslimiin oo dhan inay wada dabar jaraan ma dhacayso. Wilaayo uguma yeelinna waa lagu fasiray, hadday tahay wilaaya caama iyo hadday tahay wilaaya khaasa. Saas aawadee aayadda waxyaalaha lagala baxay waxaa ka mida ama laga istimbaaday fawaa'idda ah, haddii waalidkii gaalka ahaa inantiisi ay islaamto, inantiisa ma meherinaayo, wilaayadeeda male, waayo walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, wax wilaayaa kuma leh. Wilaayadii caamkaana yeelan maayo. Haddii xaakim xukaamtii muslimiinta ka midii uu gaaloobo, milladda ka baxo, kufriyo, wax wilaaye ah kuma laho, wilaaya caama xataa ma leh. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, taana saasaa looga istimbaaday. Marka Ilaahay isagaa diinta leh. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood markay arkaan ama maqlaan akhbaaraha caalamka iyo muslimiinta meelo badan in lagu xasuuqaayo ama lagu laynayo ama lagu garaacayo, inay waxa weeye dadka qaarkood ay quustaan ama ay is yidhaahdaan waxa weeye kollayba dee muslimiintii waa u dhammaatay. Taas waa inaanu ruuxu is odhan. Ilaahay isagaa diinta leh, isagaana ilaashanaya. Naxariista Ilaahayna waa inaan laga quusan. Ballanqaadkana waxaa laynoo ballanqaaday muslimiintu inay markaa gacan sarrayn ku dambayn doonaan. Dhibaatooyin badani maanta ha jiraan, laakiin wadcigan waa u dhammaatay hays odhanin, islaamka ha u baqin. Wixii la laayana dee ma hoogayaan oo waxay noqonayaan markaa shuhaday noqonayaan. Dee cadow gaalii laayo shuhaday noqonayaan, iyagoo madluumiina la dilay. Laakiin waxa markaa wax laga xanuunsada ah, yacni tadayunkii inuu daciifay oo shareecadii laga leexday oo diintii la dayacay, taasaa laga markaa xanuunsado ay tahay, aad iyo aad looga sii xanuunsado, iyadoo mid walba laga xanuunsanayo, haddana ta'aadka u sii mudani waa taas. Waayo cadowga shaytaanku ku ka qaalib noqdaa dee waa dilayaayo naar buu u sababayaa. Laakiin waxa weeye iyadoo diintii la haysto, dee cadowgii insiga ahaa ee gaalka ahaa ku ka qaalib noqdaa ee uu dilaa, dee wuxuu noqonayaa markaa waxa mid janno ku gelaya ayuu noqonaya. Hadduu diin ahaanu quman yahay waxba yeeli maayo, kollayba waa dhiman lahaa, kollayba waa dhiman lahaa. Marka waxa weeye islaamnimada yaan loo baqin, ha la ogaado Ilaahay diinta inuu markaa isagu leeyahay oo diintu isaga u sugnaatay, isaguna ilaashanayo, nasrina la ballanqaaday, nasriguna xilli buu leeyahay. Marka waxa weeye calanwallaynta gaaladu ay calanwallaynayso yaan lagu kadsoomin, yaan lana moodin inaan laga kici doonin. Waa laga kacayaa insha allaahuna, yacni waa laga bixi doonaa. Allah wuxuu yidhi waqad nazala calaykum, xaqiiqee waxa uu Allah ku soo dejiyey korkiinna, filkitaabi, kitaabka gudihiisa ku soo dejiyey, an idaa samictum, ay annahu sha'niye, damiirka sha'ni baa loo celinaya. Abulbaqaa isagu wuxuu u celiyey yacni markaa damiir iyaga u noqonaya annakum. Dabeed markaa Abu Xayaan ayaa tacaqubay oo yidhi waxa weeye markaa anta damiiru sha'ni baa loo celiyaa, laakiin haddii aan la sheegin damiiru sha'ni waxaan ahayn looma celiyo. Laakiin bacdi culammada ka mid oo bannaynaysaa waa jirtaa xaalaadka qaarkood in shay kale loo celiyo oo annahum ama annakum in la yidhaahdo. Waxaana ka mida qolyaha sidaa ku tegey Ibnu Maalik laftiisa, saaxibulxaashiyana waa soo naqlinaya. An idaa samictum, ay annahu sha'niya idaa samictum, markaa maqashaan aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, yukfaru biha, xaal aayaadka laga kufrinaayo, wa yustahza'u biha, iyo xaal aayaadka lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum, iyaga la jirkooda ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay dabbaashaan, fii xadiisin, war ay dabbaashaan, warkaasoo ghayrihi aan ahayn warkaa gaalnimada ah ama warkaa istihzaaga aan ahayn. Innakum idinku idan markaasba haddaad la fadhiisataan iyagoo baatilkoodii iyo istihzaagoodii iyo gaalnimadoodii dabbaalanaya, idan markaasba misluhum, iyagaa la mid tihiin oo iyagoo kale ayaa tihiin. Alraadi waalfaacilu sawaa. Ina Allaha Ilaahay jaamicu almunaafiqiina, waa kulminaya munaafiqiinta, waalkaafiriina iyo gaalada, fii jahannama, jahannama ayuu ku kulminayaa, jamiican xaalay dhammaantood yihiin buu Ilaahay kulminaya. Aladiina yatarabbasuuna bikum, munaafiqiintu aladiina ay hum aladiina kuwii weeye.
Hum uqadar yatarabbasuuna bikum, idinka idinla suganayay masaa'ibta wareegaysa. Fa in kaana lakum, hadduu idiin sugnaado, fatxun, furasho iyo nasri, fatxigaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaada oo ka yimi, qaaluu waxay odhanayaan: alam nakun macakum, la jirkiinna miyaanaan ahayn oo idinka idin wehelin, idinkaannu idinla jirree waxna siiya. Wa in kaana lilkaafiriina nasiibun, hadduu u sugnaado gaalada qaybi ay u sugnaato oo mar ay yaro gacan sarreeyaan gaaladu, qaaluu waxay odhanayaan: alam nastaxwid calaykum, miyaanaan idinka gacan sarraynin oo idinka qaalib noqon oo aanaan awoodin inaannu idin layno oo idinqaqabanno oo idin daynin, wa namnackum min almu'miniin, mu'miniintiina aanaan idiin diidin inay idin laayaan oo idinqaqabtaan oo yacni tabta idinku laynayaan la sameeyo, miyaanaan taa idinka mancin? Macnaa annagaa idiin baxnaye waa laydin layn lahaa, gallad annagaa idinku lehe, nasiibkayagana siiya. Faallaahu yaxkumu baynakum, Ilaahay baa kala xukumaya dhexdiinna, ay wa baynahum yowma alqiyaama, idinkiyo iyaga Ilaahay baa idinkala xukumaya. Walan yajcala allaahu, Ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda ugu yeeli maayo, sabiilan, waddo ay uga qaalib noqdaan ama ay ku isti'saalaan oo ku dabar jaraan, ama xujo ahaan iyo daliil ahaan ay uga qaalib noqdaan, ama wilaaye ay ugu yeeshaan, ama wilaaya caama ama wilaaya khaasa. Intaa mid walba waa iswaafaqaysaa, iskama hor imanayso. Ikhtilaafka aynu sheegaynaa waa ikhtilaafu tanawuc laa ikhtilaafu tadaaddin. Mar hadduu ikhtilaafu tanawuc yahayna in lagu wada xambaaro maanic kuma sugna. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.